Waxaa maanta si wada jira xariga uga jareen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo qaybsanaha hay'adda UNDP dhinaca horumarinta Soomaaliya Master George Conway qaar ka mid ah xafiisyo ay yeelan doonaan golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasaaradaha goobtan ku shaqayn doona ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha, horumarinta reer miyiga, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Hirshabelle. Kulan ay yeesheen mas'uuliyiinta UNDP da iyo Hirshabelle markuu soo gabagaboobay la hadla saxaafadda wasiirka qorsheynta Jaamac Xuseen Xaashi ka warbixiyey wasaaradaha goobtan ku shaqayn doona iyo cidda maalgelisay.
Maanta waxaynu nasiib u yeelannay inaynu furno mashruucaas oo ay maalgelisay hay-adda barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay. Sidaa la socotaan, xafiiskani wuxuu ka kooban yahay afar qaybood, macnaheedu wuxuu ka kooban yahay afar xafiis oo midkiiba uu yahay afar qol.
Waxaasina goobta ka hadlay u qaybsanaha dhinaca horumarinta Soomaaliya Master George Conway, wuxuuna ka hadlay ujeedka ay yimaadeen caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Importantly, today we do have the opportunity to hand over the ministerial complex.
Waxa ugu muhiimsanaa maanta in sameyno waxay ahayd sidoo kaleete inaan wareejino, furno xafiisyada loogu talagalay wasaaradaha. Waxay ahayd wax lagu ansixiyey mashaariicda mataqaanaa taageerada Soomaaliya lagu sameeyo, waxayna ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan sameynay maanta.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Waxaa maanta sharaf noo ah inuu noo yimid Mr George Conway oo ah country directorka UNDP oo runtii aad noogala shaqeeya arrimo fara badan. Waxaanan maanta isugu nimid inaan ka wada hadalno wixii soo qabsoomay oo hore iyo wixii hadda noo yaalla. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ay nagu soo wareejiyeen dhammaystirkii xafiisyadan wasaaradaha loogu talagalay oo ka tirsan mashruuca kabidda maamul goboleedyada cusub ee lagu taakulaynayo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oon isla garanay in dhallinyarada oo runtii laga soo celiyo lagana wacyigeliyo xagjirnimada iyo dagaalada ay qayb ka tahay muhiim ah horumarinta Hirshabeelle.
Mas-uuliyiintani kulankoodu markuu soo idlaada kadib ayaa waxay booqdeen saldhigga booliska degmada Jowhar, waxayna kulamo la qaateen madaxda booliska maxaabiis ku xidhneyd saldhigga degmada Jowhar, iyagoo kulgeraya xaaladaha kala duwan ay ku nool yihiin maxaabiistaasi. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.